Waa tahay daawadayaal, weli waxaad si toosan nooga daawanaysaan TV-ga Somali Channel, annagoona maantay tabinaynay barnaamijkii lagu dooranayey guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad. Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiinna. Haddana waxaa noo suurta gashay inaannu waraysi kooban la yeelanno guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya oo daqiiqado ka hor la doortay, Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo isagu hadda ah guddoomiyaha rasmiga ah ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya ama afhayeenka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Professor Jawaari, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel.
Waa dhawahay, aad baad u mahadsantahay.
Marka hore haddaanu nahay bahda Somali Channel, congratulations ayaanu ku leenahay, waan kugu hambaliynaynaa jagada aad ku guulaysatay. Dareenkaaga maxaad ku cabiri kartaa maanta?
Xilkan oo kale marka laysu dheebo hambalya lama yidhaahdo, Ilaahay garabkaaga gala la yidhahdaa. Waa xil culus oo Ilaahay naguma ceebeeye oo u baahan shaqo adag iyo adkaysi iyo dulqaad aada u badan. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada.
Su-aasha aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, waxaa tahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda Soomaaliya, daqiiqado ka horna waxaa ahayd nin xildhibaanada ka mid ah, markaasna u tartamaya. Maxaad kaga duwanaan doontaa guddoomiyayaashii hore ee baarlamaanka ee dowladdii Soomaaliya?
Hore horaan waxaa waaye baarlamaankan waa ka duwan yahay baarlamaankii hore. Kan ma aha ku meel gaar ma aha, waa golo shacbi 4 sano jiraya oo shacbiga Soomaaliyeed uu leeyahay weeyaan, ma aha mid ku meel gaara. Saas daraaddeed guddoomiyahana ma aha guddoomiye golo shacbi ku meel gaara. Taasaa ugu weyn kala gedisnaashada. Sida kale haddaad u eegto xubnaha guddiga, xubnaha golaha haddaad fiiriso, waxaa 50% in ka badan, 57, waa dad aqoon heer sare leh, jaamiciyiin u badan iyo odayaal maaragtaa oo khibraddii iyo dhaqankii iyo culamaa udiin badan ay ku jiraan. Waxaan aada u filaya wadcigana wadcigii maa, wadciga siyaasadda waa isbedelayaa. Waxaa saad u jeedo dhammaan habraaca lagu soo xulay iyo dhammaan fulintii la fulinayay, qorshihii lagu soo afjaray xilliga ku meel gaarka waxaa lagu qabtay Xamar. Kuwa kale yani habraacyadii kale waxaa lagu sameyn jiray dalka dibaddiisa. Saa daraaddeed ani waxay la tahay aad bay u kala duwan tahay baarlamaanadii ama golayaashii shacbiga ee horey u jiray iyo mida kan.
Mudane Professor Jawaari, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankii hore ee kumeel gaarka ah ee dalka Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay isqabqabsi iyo qayle iyo buuq iyo kuraas isla dhacaan iyo dhiig ay daadiyaan. Baarlamaankan hadda la doortayna waxaad sheegtay inay yihiin dad xoogaa aqoontooda ay dhisan tahay. Ma las dhihi karaa kuwii hore iyo kuwa kan farq ayaa u dhexeeya?
Dhisnaanta aqoonta keliya barlamaan ku noqon maayo, xildhibaanada isxilqaankooda ayuu ku noqonayaa. Haddii aad fiiriso hadda siday u shaqaynayaan xildhibaanada maanta, waxa socda waa doorasho lagu tartamayo. Haddii waxa dhan oo yahay broseska ama sida loo shaqaynaya hadduu yahay mid daah furan, bareeska aan laga qarinayn, si dimuqraadi ah oo qof walba oo ku qancaya loo qabto, isqabsi ma jiraayo. Laakiin markii wax kale la yara magaciisii la yara kala mugdigeliyo ayaa isqabqabsiga u imaanaa. Kana waa 270 qof aad u jeedo marata si tartiib, edeb leh, asluub leh, xildhibaan sharaf leh doorashada codkooday bixiyeen oo sanduuqa ku kala baxa. Taasi waa mid. Tan xigta waxa weeyaan baarlamaanka wuxuu leeyahay awoodo dastuurka lagu siiyey. Haddii baarlamaanku awoodahaas dastuurka lagu siiyey uu si wanaagsan oo cilmi ku fadhiya uu u adeegsado, dhammaan xubnaha kale oo dowladda, kan garsoorka ahaado ama ha ahaado midkan fulinta, dhammaantooda way toosayaan. Waayo baarlamaanka dhala shuruucda halkay ka dhashaan oo garsoorka uu fuliyo, garsoorka ku garsoo dadka uu kala garsoora, halkanay ka dhashaan shuruucda iyo arrimaha go'aanada laga rabo in awoodda fulinta ama xukuumadda ay fuliso. Saas daraaddeed haddii awoodahan ayna isdhexgelin, sababta dastuurka loogu qoray in saddexda awood loo kala qaybiyana waxaa weeye inay isdheelitiraan oo ayna isku xadgudbin, midba xadkeeda inuu ku joogsado. Haddii xadkeeda awood kastaba ay ilaashato, wax isqabsi ama imanayo, Isla xisaabtan baa imanaya oo cad.
Mudane guddoomiyaha baarlamaanka Professor Jawaari, dalkii Soomaaliya wuxuu yeeshay dastuur. Adigoo ahaa guddoomiyaha guddiga qabyo qoraalka dastuurka ahaa, hadda wuxuu yeeshay baarlamaan, wuxuu yeeshay guddoomiye baarlamaan, adigu guddoomiye ka tahay. Xagee marka iminka aynu u soconnaa dalkii Soomaaliya, xagee buu ku jahaysan yahay?
Nacam, dalka dastuur buu yeeshay, waa hubaal. Hase yeeshee dastuurka ma dhammaystirna, dastuurka ma dhammaystirna. Waxa yani waa lasoo afti baa lasoo si oo ku meel gaar ah, si ku meel gaar ah ayaa waxaa usoo ansixiyey gole dastuur ansixineed. Baarlamaanka shaqada ugu horeysa, arrimaha ugu waaweyn oo xilalka sugaya waxaa weye in dastuurkan uu dib u eegis ku sameeyo oo aftina u diro. Ilaa afti dadweyne lagu ansixiyo, weli wuxuu u furan yahay baarlamaanka inuu maarata wax ka bedelo qodobadiisa, toosiyo, wax ku kordhiyo ama wax ka dhimo, asagay u furan tahay. Saa daraaddeed dastuurka xaaladiisa waa mid ah. Dalkuse xagee buu u jeedaa? Dalka wuxuu u jeedaa nabadgelyo, xasilooni siyaasadeed buu u baahan yahay. Xasilooni siyaasadeed haddii la helo, howl baa la fushan karaa. Nabad haddii la helana, waxaa weeyaan barwaaqa waa la shaqaysanaa, horumar dhaqaale iyo dhaqan iyo bulsho ayaa imaanaya iyo tacliin. Saa daraaddeed waxaan u soconnaa waxa weeyaan in nabad lagu soo hoohiyo dalka, dastuurkii oo loo dhammaystiro haddii laku ron yahay, axsaab siyaasadeed oo si dimuqraati ah ugu tartamo la keeno, afti dastuurka lagu ansixiyo in la sameeyo haddii aan la yidhaahdo. Taasoo kulligood markaa isku geyso waxay ku siinayaan nabadgelyo oo dalka ku soo hoyda, xasilooni siyaasadeed oo hay-adihii dowladda ee u adeegayay shacbiga inay howlahooda fulin karaan si oo nabadgelyo ah, iyo dee arrimihii kale bulshada sida tacliinta, caafimaadka iyo ilaa aakhiri iyo kaabayaasha dhaqaalaha kulli oo si soconaya, shaqa helidoo fiicnaanayso, caafimaadkoo kordhaya, caruurtii noo wanaagsanaanayso, tayada iyo tirada dadka oo yacni garaadkooda oo fiicnaada. Intaasoo dhan waxaa keenaya inta aan ku sheegay: xasiloonida siyaasadeed la helo, nabadoo la helo, dastuurka oo dhammaystiro, xuquuqda bani aadamka oo caddaato. Intaa markii ay kulanto, horumarka waa furay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo ah haddana loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay yeelanayso, iyadoo dowladda Soomaaliya ay yeelanaysa dhowaan dhalanaysa, ayadoona hadda la dooranayo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo weliba guddoomiye ku-xigeenkii labaad, islamarkaasna hadda ay socoto codaynteedii. Waxaanse jeclaan lahaa inaan idinku duwo codayntii iyo weliba sida ay hadda u socoto ay guddiga wadaan. Waa mahadsantiin.